Maanta waxaan joognaa degmada Garasbaaley, qaybteeda IDPsida, kaamka Alhidaaya, oo halkan aan ka wadno muddooyinkii u dambeeyey diiwaangelin inaan ku marsiino nidaamka aqoonsiga qaranka, national ID-ga, ayagoo aan awoodin dadkaani inay soo gaaraan goobaha magaalada iyo wixii la xiriira, waqtina ka baxaayo. Waxaan garowsanay inaan u keenno halkan systemkii iyo qalabkii, inaan halkan ku marsiino, innagoo maalin walba ku diiwaan gelino ilaa iyo dhowr boqolaala halkan ku marsiino. Sidoo kale waxaa jirto inaan halkan ku siino ID-yadooda, isla halkan aan ku diiwaan gelino, si deg degna aan ku siino, maadaama uu dalkii uu noqday hal qof iyo hal aqoonsi. Sababta waxa ugu xiran adeegyo badan oo u baahnaan lahayo facility walba, maadaama ID-ga lagu xiran inay ku maraan nidaamkoodii, wax walbana ay ku helaan, baayo walba kaga xiran inay kaga jawaabno ayaan halkan ugu joognaa. Waa muwaadiniintii xaqa u lahaayeen inaan soo gaarsiino. Ujeedkeenuna ma ahan inaan keliya halkan kusii ekaano, waxaan miy iyo magaalaba iyo inaan tagnana baahi walba aan kaga jawaabno.